Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga warbaahinta Daljir oon toddobaadkan uga hadli doono kor u qaadista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah si loo kobciyo dhaqaalaha. Barnaamijkaas buucan waxaa marti igu ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdisamed Maxamuud Maxamed. Soo dhawa Cabdisamed, waxaa nooga warbixisaa wasaaradda iyo qaabka u shaqeysaba.
Ugu horeyntii aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Hodan iyo bahda Daljir booqashada maanta ay ugu soo booqateen xafiiskayga. Mahadcelin kadib, runtii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland waxay ka koobantahay saddex qaybood oo waaweyn: ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, oo saddexdu wadanka muhiim u ah. Shaqooyin fara badanna way qabataa wadanka. Waxaan oran karaa waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan oo wasaaraddu ay qabato waa fulinta jaangoynta siyaasadda ganacsiga wadanka, oo runtii qodob muhiim ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay oo ka mid ah arrimaha muhiimka u ah bixinta shatiyada ganacsiga, oo iyaguna aan isleenahay waa waxyaabaha in badan ka daboola ganacsatada arrimahooda ganacsiga wax la xiriira, wax ka xaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxyaabaha ay shaqooyinkeeda ka mid ah waxaa ka mid ah dhiirigelinta ganacsatada, ilaalinta tayada badeecadaha wadanka soo gelaya iyo kuwa dalka gudihiisa kasoo baxa. Sidoo kale wasaaraddu waxyaabaha ay u xilsaaran tahay waxaa ka mid ah suuqgeynta wax soo saarka wadanka, sidii loo heli lahaa suuqyo ganacsi oo loo beecgeeyo ama loo dhoofiyo waxyaabaha wadanka kasoo baxa, isla markaana ganacsatadu ay u helaan suuqyo caalami ah. Inahaasun baan isleeyahay wasaaradda oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay shaqooyinkeeda ka mid ah.
Sidee wasaaraddu u taageertaa ganacsatada yaryar?
Runtii ganacsatada yaryar taageerooyin kala duwan bay wasaaradda ka helaan. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah ganacsatadeena yararka waxaa la oran karaa waa ganacsatada ugu badan ee wadanka, runtii nambarka ugu badan ee wadanka ganacsada weeye. Hase ahaatee waxay wasaaraddu waxyaabaha ka taageerdho waxaa ka mid ah inay helaan suuqyo ganacsi, suuqyo yaryar oo ganacsi inay helaan iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah. Sidoo kale in ay helaan tababaro la xiriiro ganacsiga iyo ganacsiyadooda iyo siday xirfadooda ganacsi ay u horumarin lahaayeen, waxyaabaha waxa weeye runtii laga taageero. Sidoo kale waxyaabaha loo fududeeyo waxaa ka mid ah in la siiyo shatiyada ganacsiga markay u baahdaan, si ay u helaan maalgelino kala duwan ama bangiyada ama hay-adaha kaloo mataqaana bixiya grantiska, waxyaabaha lamidka ah. Wasaaraddu waxay la fududeysaa sidii ay u heli lahaayeen waxyaaba la xiriira maalgelintoodii waxyaabahooda. Marka inahaasun baan ka sheegi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu ka taageerno.
Door intee la-eg bay wasaaraddu ka qaadataa iskaashiga u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka?
Runtii ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iskaashigoodu waad la socotaa, wadanka wax soo geliya ama wax soo dejiya waa ganacsatada waaweyn. Ganacsatada waaweynna waxa wax kasii iibsada waa ganacsatada yaryar. Marka ma kala maarmaan oo ganacsatada yaryar waxay ku xiran yihiin waa ganacsatada waaweyn. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah businesskooduba inuu ku shaqeeyo deyn, oo ay ganacsatada waaweyn badeecada ka soo qaataan, kadib u caddeeyaan, ay sidaas ay u wada shaqeeyaan. Marka runtii wasaaradduna waxay la fududeysaa wixii ay u baahdaan oo ama culaysyaha ka jira inay kala fududeeyaan. Mar walbana ma kala maarmaanoo ganacsatada waaweyn waxay soo dejinayaan hadda ku yaryaraa, ganacsatada yaryar baa suuqyada mataqaanaa ku iibiya. Marka labadooda ganacsi ma kala maarmaan, isla markaana wasaaraddu roolkeeda wixii fududeyna iskaashigooda bay ka qayb qaadataa.
Sidee loo heli karaa maalgelinta ganacsiga ee wasaaradda?
Runtii wasaaraddu si toosa maalgelin uma bixiso, laakiin wasaaraddu waxay fududeysaa inay ganacsatadu helaan maalgelino kala duwan, in ay bangiyada u fududeeyaan inay ka helaan deymo ay ku maalgashadaan ganacsiyadooda. Sidoo kale inay hay-adaha ama microfinansiga ama hay-adaha kaloo caalamiga ah oo iyagu qaarkoodna grants bixiya, qaarna lacag dee siin toosa oo maaragta hal mar ganacsiga lagu maalgelinayo siiya, Wasaaraddu waxay la fududeysaa wixii documentation ah ama wixii dowladda ay uga baahdaan si ay u heli lahaayeen maalgelintii ay u baahnaayeen ee ganacsigooda la xiriiray. Inta badanna runtii ganacsiga wadanku waxa uu dhaqdhaqaaqiisa ugu badan uu ku dhaqdhaqaaqo waa maalgelinada kala duwan ee ay bangiyada iyo ay ka helaan meelahaas. Marka wasaaradduna wixii documenti ah ee lagu xiro si fudud bay uga helaan. Wixii kale oo mataqaanaa culaysiya oo ay soo wajaha in businesskooda maaragta in ay caqabado la soo xiriirana way ka helaan. Qaarkood waxaa jira businessyadoodii intay kaceen ama ganacsiyadoodii caqabado waaweyn oo intay soo wajaheen, wasaaraddu la fududeysay inay $1 milyan oo maalgelina helaan. Marka runtii wasaaradda iyo ganacsatadu marnaba kala maarmaan, waana bahwadaag wada shaqeeya, si dhowna wada shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Ma waxaa jira barnaamijyo taageero ah oo wasaaraddu bixiso?
Barnaamij toosa oo maalgelin oo wasaaraddu si toos u bixiso ma jirto, laakiin inta aan kuu sheegay wasaaraddu waxbay la fududeysaa. Cid kasta oo maalgelin ama deymaha bixisa bay wasaaraddu un fududeyn kala qayb qaadataa si ay u helaan, maadaama dowladnimadu ay tahay qofka muwaadinka uu laga yaabo dowladda wax badan inay uga xirmaan oo lagu xiro shuruudaha maaragta maalgelintiisa ay ka mid yihiin. Wasaaraddu marka roolkaas ama fududeyntaas unbay ka qayb qaadataa, laakiin wasaaraddu lacaga toosa oo maalgelina oo ay ganacsatada iyadu si toos u siisa ma jirto.
Marka maxay yihiin shuruudaha ganacsatada yaryar looga baahan yahay si ay uga faa'iidaystaan maalgelinta?
Runtii ganacsatada yaryar shuruuduhu ma badna. Qofku sidiisa markuu maalgelin dalbanayo waxaa asal u ah inuu business u furan yahay oo ganacsi leeyahay, isla markaana ganacsigiisu inuu diiwaan gashan yahay oo wasaaradda ganacsiga ka diiwaan gashan yahay. Marka waxyaabaha dadka deymaha bixiya ama bangiyada ha noqdeen ama microfinansiga, shuruudaha ugu muhiimsan waxa weye qofkan business shaqaynaya inuu leeyahay, kadibna inuu documentiga dowladda wasaaradda ganacsiga ka diiwaan gashan yahay, magaciisu diiwaan gashan yahay, canshuur bixiye yahay. Waa intaas oo keliya weye. Wax shuruudaha adag ma jiraan. Wixii kaloo la xiriiro oo qofkaas damaanadiisa iyo waxaas waa wax qofka iyo bangiga ka dhexaysa. Marka anaguna intaas waa la fududeynaa runtiina, waa dadkuna waxaan isleeyahay wax caqabada kuma qabaan.
Sidoo loo xaliyaa khilaafaad ka dhex dhaca sheerarka ganacsi?
Xaqiiqatan in badan anu ma arag dad sheerar ganacsi isku haysta, laakiin waxaan isleeyahay dadku marka horeba haddii arrintaasi ay jirto, waxaa jirta labada dadku markay wax wada yeelanayaan documenti muhiim u ah inay marka hore samaystaan oo heshiis rasmi ah oo shirkadda markay aasaasayaan dadka wax wada yeelanaya ay ku heshiiyaan, ama nootaayo ha tageen ama si iyagu mataqaanaa kale ha u qorteen. Documentigaasi wuxuu ka saaciidayaa kow markay diiwaan gashanayaan kambaniga oo wasaaradda ganacsiga ka diiwaan gashanayaan in documentigaas waxyaabaha shuruudaha ay ka mid tahay. Hadhow markay isqabtaanna documentigaasi wuxuu fududeynayaa si in lagu kala saaro siday wax u leeyihiin baa ku qoran, shareska ay kala leeyihiin baa ku cad, magaca hadduu qof gaara leeyahay. Hadhow xataa markay isqabtaan siday u kala baxayaan documentigaasi ku cadda. Marka documentigaasi muhiim wuxuu u yahay aasaaska shirkadda. Inta badan marka ganacsiyadeenna waxaa moodaaba marka la aasaasayo inaan wax badan oo dokumentiyadaas la kala qoran oo dadku si saaxiibtinimo ama si ay iyagu is aamineen inay si degdega wax u wada samaystaan, hadhowna laga yaabo inay ciladaas soo baxdo. Marka arrintaas runtii waxaan ku baraarujinaynaa shirkadaha waaweyn uma badna, laakiin dadka yaryar ama ganacsiyada yaryar isku darsanaya, markay wax isku darsanayaan wadanka nootayooyin sharciya ka jira, inay sifo sharciya wax wada yeeshaan, isla markaana wasaaradda ganacsiga yimaadaan oo shatiga wasaaradda ganacsiga markay ka qaadanayaan documentigaas wasaaraddu iyadaaba weydiinaysa. Haddii marka taasi ay tahay sheerka keliya, waxaan isleeyahay intaasunbaa ku filan. Hadhow markay isqabtaanna waxa tixraac waxay u noqonaysaa in sidii lagu kala guri lahaa. Haddii magac ay tahay waa la mid. Haddii waxyaabaha inta badan hadda khilaafaadku ka jira waxaa kamid ah sumadaha ganacsiga oo kale. Iyadana runtii xal baan u helnay oo xeerkii sumadaha ganacsiga baan diyaarinay, hadda bishii lasoo dhaafaa la ansixiyey. Isaguna waxaan jecel rabnaa insha Allah oo rajaynaynaa in bishaan soo socdo uu si toos u dhaqan galo, xalna uu u noqon doono wixii khilaafaad oo ka jira sumada ganacsi oo la isku haysto. Inta badan annaga kambaniya noo diiwaan gashan ma dhacdo ama way yar yihiin in ay magacyadooda isku qabsadaan ama wax isku qabsadaan, waayo documentigoodii oo dhan baa haynaa, system bay noogu jiraan, magacoodaa noo diiwaan gashan, siday wax u kala leeyihiin, cidda iska leh, xogtooda o dhan baa haynaa.
Laakiin waxay u badan yihiin dadka khilaafaadka noocaas soo wajahaan dad aan diiwaan gashanayn, wax cadayma ama wax documentiyo ay wax ku wada leeyihiin aan marka hore samaysan. Arrintaasna waxaan leeyahay runtii muhiim bay u tahay inay sidaa wax u fahmaan. Marka inahaasun baa kusoo koobaya.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ay la kulmaan ganacsatada yaryar? Idinku sidee uga jawaabtaan?
Run ahaantii ganacsatada yaryar caqabado waddanka way iska jiraan, oo haddee ganacsiga yaryar waa waxyaabaha ugu badan oo inta badan suuqyada ka baxa. Anigu waxaan isleeyahay xirfad la'aan badan way jirtaa, oo dadku xirfadoodu runtii ma sareyso. Businesskuna aad buu u kooban yahay waxyaabaha laga shaqeynayo. Waxaa moodaaba dee suuqa haddaad tagtid dadku isku waxbay gadayaan. Taa laftigeedu waa caqabad, oo dadku inay noocyo kala duwan oo maaragtay businessyo kala duwan oo maalgelin wixii la maalgashanayo ganacsigoodu kala duwanaado aad bay muhiim u tahay. Kirooyinku waa qaali oo wadanka waliba Garoowe hadda khaasatan runtii waa caqabad bay ku noqon kartaa dadka yaryar oo ganacsatada soo kobcaya. Marka inahaasun waxaan isleeyahay wax ka baxsan oo caqabada ma jiraan. Caqabado guud oo marmar iska yimaada way jiraan, laakiin waxyaabaha qofku markuu business ganacsi yar uu leeyahay laga yaaba inuu caqabad u arko ama uu yiraahdo culays bay u hayaan waa kirooyinka. Isaga laftigiisu aan tababar badan qabin oo waxaan uu ka shaqeynaya laga yaabo siduu u faa'iidi lahaaba aan aqoon badan u lahayn, ama laga yaababa inuu marka hore waxaan intuu deyn ku bilaabay businesskan haddana deyntii ay isku bixin weyda. Marka waa waxyaabo runtii u baahan tababaro iyo inay helaan iyo xirfado maaragta ay ku shaqaystaan.
Idinku marka sidee uga jawaab celisaan?
Run ahaantii annagu wasaaraddu ganacsigu tababaray bixisaa dadka hal abuurka leh, hal abuurkooda ganacsiga maalgelin baa loo raadiyaa. Sidoo kalena tababaro laga yaabo sanadkii laba jeer in la qabto way jiraan, oo dadka ganacsatada ama haweenka u badan tababaro noocaas oo loo sameeyo gobollada qaarkood, iyagoo laga saacidayo in ay helaan tababar la xiriira businesskooda say u manage garayn lahaayeen. Wasaaraddu marka inay tababaradaa bixiso, inay dadka hal abuur kale dhiirigelin loo sameeyo, hal abuurkooda maalgelin loo raadiyo ama bangiyada iyaga laisku xiro, inahaasun bay wasaaraddu ka jawaabtaa. Sidoo kale waxaa jira hay'ado bixiya lacaga bixiya yaryaroo ay ku caawiyaan, wasaaraddu runtii way uga qareentaa inay helaan dadka businessyadooda soo korayo, oo weliba dadka waratada ee suuqyada yaryar. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha runtii aan kaga qayb qaadano. Sidaan horey usoo sheegay, suuqyada ganacsiga ka mid oo yaryar oo dadka small business ka shaqeeya in maaragta dayactirkooda iyo waxyaabahooda loogu qareemo. Marka inahaasun baan isleeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Wasaaraddu sidee u hubisaa taageerada ay bixisay inay gaadho dhammaan?
Runtii wasaaraddu taageero iyada iyo cid partner la ay isla fuliyeen way fududahay inay ogaato, oo wasaaraddu waa shaqa ay qabatay. In dabagal lagu sameeyo suuq tusaale ahaan la dhisay inuu guuleystay, dad maalgelin la siiyey oo suuq waxyaabo yaryar loo fikrada ganacsi loo diiwaangeliyey inay ama loo maalgeliyey, inay wasaaraddu dabagal ku sameyso waa wax aad noogu sahlan, waana sameynaa haddii ay maaragta xilligii ay maaragtay maalgelin noocaas oo kale ay helaan. Kadibna wixii feedback oo kasoo baxa oo baan maaragtay annaga iyo ciddii markaas ama suuqaas samaysay ama maalgelintaas samaysay aan sidaan ku xalin lahayn uga wada shaqeynaa.
Maxay yihiin fursadaha ganacsi ee cusub ee Puntland ka jira?
Xaqiiqatan wadankeena markii loo eego runtii fursado aada qaali u ah baa ka jira, oo annagu waxaan diyaarinay buugga fursadaha maalgashiga Puntland shirkii maalgashiga ee 2019 kadib. Runtii shirkaasoo muhiim u ahaa maalgashiga wadanka, wax badanna la maalgeliyey. Fursadaha waxaa moodaa dadkeenu inaysan ku baraarugsanayn waxyaabaha muhiimka u ah in la maalgashado. Tusaale ahaan wadankeenu Ilaahay wuxuu ina ku manaystay khayraad dabiici ah, kalluunkii, beerihii, xoolihii, oo runtii aan moodin inaan 100% laga faa'iidaysan. Sidoo kale waxaa wadankeenu u baahan yahay warshado ama aan idhaahdee small industries, warshadaha yaryar oo wax soo saar kale. Waxaa moodaa marka fursadaha noocaasa dadkeenna ganacsatada ama dadka wax haystaba inaysan u jeedin, bedelkeedana lacagtii lagu khasaarinayo in badan meelo aan waxba kasoo noqonayn. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa Garow oo kale hadda hotel $4 milyan ama $3 milyan ku baxday, shaqaalaha ka shaqeeyana laga yaaba inaysan 10 qof dhammayn, isla markaana qofkii kabitaalka intaa la geliyey inuusan bishii wax yani $2,000 inuusan ka helin. Arrintaasi marka runtii waa arrin caqabad weyn ah dadkeenu aysan fahansanayn.
Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye in la maalgeliyo wax soo saarka dalka. Waddanku warshaduu u baahan yahay, beeraha wuxuu u baahan yahay waddanka in wax laga qabto, kalluunku sidoo kale wuxuu u baahan yahay kalluumaysato, mataqaanaa warshado. Wax soo saarka noocaasa waxaan isleeyahay haddii la maalgeliyo faa'iidooyin badan baa kasoo baxaya. Kow, lacagta dalka ka baxaysa oo dalka dibaddiisa kaashkaayo ama doolarkaayo dalka dibaddiisa wax lagu soo iibsanayo, runtii waddanka gudihiisa ku noqonaysa markii waddanka warshada uu yeesho, weliba waxyaabaha yaryar oo basic ah. Sidoo kale warshaduhu waxay soo kordhinayaan shaqo abuur, oo waxaa laga yaabaa hal warshad oo la sameeyey in 100 qof ka badan ama 200 qof ka badan inay u shaqo tagto subax. Warshadaha yaryarna intooda badan qiimo lacagtoodu aad uma fara badna. Arrintaasi marka ganacsatadu inay ku baraarug mataqaanaa ay runtii ay si fiican uga qayb qaataan, oo waxyaabahan hoteelada iyo businesska isku wada ego. Waxaa arkaysaa magaalooyinka laba supermarket oo isku dhegan ama saddex kaalimood shidaal oo isku dhegan. Arrimaha noocaasa marka ganacsigiina dhib bay ku tahay, qofkii maalgashiga sameeyena hantidiisii dhib bay ku tahay, shaqo abuurkii iyo wadankiina caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradii in badan oo ka mid a hadda shaqo abuur, shaqo la'aan baa laga cabanaya. Arrintaasi marka sababahaas baan isleeyahay way u sabab tahay. Marka ganacsatada runtii maqlaysa waxaan ku boorinayaa in wadanka la maalgeliyo wax soo saarkiisa. Iyadaa dantuuna ku jirtaa, iyadaa ganacsiga wadankana kobiciisa looga qayb qaadan karaa. Waxyaaba caqabadaa way iska jiraan oo korontadoo kale ay ka mid tahay, laakiin adduunku hadda runtii waxaa la gaaray waxyaaba horumar baa la gaaray hadda solarka oo kale iyo waxyaaba badan oo waxaa jira. Marka anu inahaasun baan ku koobi lahaa fursadaha ugu muhiimsan ee wadanka.
Ma jiraan fursado cusub oo yani muuqdo dhalinyarada wasaaraddu u sameysay hal abuurka leh?
Runtii fursadaha waxay u badan yihiin waa waxyaabo yaryar oo small businesska weye. Fursad weyn oo hadda ma jirto, laakiin waa waxyaabo yaryar oo dad inta xirfad loo tababaray, kadibna xirfadoodii loo maalgeliyey, oo mataqaanaa maalgelino yaryar oo 3000 iyo 2000 iyo waxyaabaha helay. Nambaradaas runtii sanadadii 2018-kii ilaa xilligii 2022-kii aad bay usoo badanayeen. Xoogaa hadda gaab baa jira, laakiin dhallinyaradu aad bay hal abuurkoodana runtii in badan oo ka mid ah maalgelin ugu heleen. Wasaaradduna rool fiican bay ku lahayd. Qaybo badan oo ka midna way guuleysteen oo dad hadda shaqeeyo oo xirfadihii iyaga markaas ganacsiga lagu tababaray ku shaqaysta oo nolol maalmeedkooda kala soo baxa aad bay u fara badan yihiin. Qardho kalea ka mid ah, Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyin badan oo runtii Puntland ka mid ah oo wasaaraddu 2019-kii, 20-kii. Sidoo kale Qardho kale aad la socotidoo 2020-kii bilowgeedii daadadkii ay ka dhaceen, 1000 iyo above ganacsi baa suuqa ka baxay. Runtii dowladdu iyadoo waajibaadkeeda gudanaysana dadkaas dhammaan businessyadoodii dib baa loogu abuuray, iyadoo wasaaradda ganacsiga dhammaan hay'adaha dowladdu isla wada shaqeynayeen. Dadka dhammaan waxay heleen maalgelino kala duwan oo dowladdu hormuud ka ahayd, isla markaana ganacsigoodii inuusan suuqa uga bixin loo fudeeyay. Haddana magaalada Qardho waa la socotaa, dee caadi buu ganacsiga u shaqeynaya. Marka wax badan oo maaragtay loo qabtay dadka, baahi badanna way jirtaa runtii oo caqabaduhu weli dee ganacsigu wax badan baa maaragtay, laakiin waxaan is leeyahay haddii si dhow loo wada shaqeeyo, ganacsataduna ay baraarugaan, oo wax badan baa laga wada shaqeyn karaa.
Aad baa umahadsan tahay. Inta badan dalka waxaa soo gala alaabo dhacay, wasaaraddu maxay kala socotaa?
Horta wasaaraddu dekadda oo kale Boosaaso oo badeecada inta ugu badan ka soo gasho, waxyaabaha soo gala waa la baaraa, laakiin waxaa dhici karta wadanku meelo badan ba wax ka soo gadaan, kastamyada wax ka soo galaan, aeroboorada. Annaga hadda laabka ama shaybaarka Boosaaso yaallo mid Puntland oo dhan gaarsiisan ma aha. Marka waxyaabaha hadda dekadda Boosaaso yimaada wasaaraddu way baadhaa, islamarkaana wixii loo arko inay waddanka dhib ku yihiin, ama ha noqdeen alaab dhacday, ama ha noqdeen alaab soo xumaatay, ama ha noqoto alaab mataqaanaa kiimikaalka ama waxyaabihii loogu talagalay aysan u dhammaystirnayn, wasaaraddu way qabataa, islamarkaana waa la gubaa, looma sii daayo, umana ogolaano shacabka inay galaan. Waa laga yaabaa waxyaabo ku dhacay dukaamada ama kaydadka inay jiraan oo waddanka hadhow dhib u geysta.
Taasna qorshayaal baan ka leenahay, inkastoo wasaaradda iyo dowladaha hoose inay ka wada shaqeeyaan ay maaragta ku gaari karaan, haddana arrintaas qorshe cad baanu ka leenahay in dhammaan waxa dalka soo gelaya iyo waxyaabaha dalka gudihiisa yaallo oo laga yaabo inay ku dhaceenba in si dhow loola socdo, si aysan dadka iyo dunyada iyo deegaankaba aysan dhib ugu geysan.
Tallaabo noocyaa marka laga qaadaa qofka lagu qabto ama yani shabakada lagu qabto ayagoo soo gelinaya alaab dhac wadanka?
Shirkadii lagu qabto, marka koowaad digniinay mutaysanaysaa, marka labaadna ganaax iyo in maaragtay wasaaraddu ay magacii kala noqoto, businesskoodiina laga xiro, inaysan gudaha Puntland ku shaqaysana mataqaanaa ay dhaxal siiso. Marka laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a ganacsatadu inaysan waxaan ay soo gadanayaanba aysan aqoon u lahayn, aysan baaritaan ku sameyn. In badan oo ka midna waxaa laga yaabaa ku talagal inay u sameeyaan. Marka annagu ma aqbalayno umana ogolaan karno qof doonayo inuu dadka dilo inaan ku sii dayno. Marka taas waa mas-uuliyad weyn oo guud ahaan naga saaran in dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo waxyaabaha waddanka soo gelaya si dhow inaan ula socono, bulshadana inaan lagu sii dayn.
Ganacsatada yaryar badanaa waxay ka cawdaan canshuurta maadaama ay suuqa ku cusub yihiin. Ayaga marka wax canshuur dhimis ma loo sameeya?
Runtii su-aashaas waxaan filayaa wasaaradda maaliyadda inay qusayso. Annagu canshuur ma qaadno, wasaaradda ganacsigu canshuur ma qaado. Shati ganacsi oo iyaga muhiim u ah ganacsigooda, muhiim u ah inay wax ku soo dhoofsadaan oo dalka dibaddiisa wax kaga soo degsadaan muhiim u ah, waxba ma soo degsan karaan haddii shati haysan oo ma soo iibsan karaan. Haddii wax soo saar ay noqotona, waxba ma dhoofin karaan haddii shati ganacsi haysan. Si lamid hadday maalgelin iyo bangiyo la macaamilayaanna, akoon ma furan karaan. Marka annagu adeegaas un baan u qabanaa, shatigaasna adeegaas u qabtaa, laakiin canshuuraha kala duwan oo kale dowladda, wasaaradda maaliyadda baa u xilsaaran, hadday noqoto dhimis iyo waxyaabahaas. Wixii annagu dee mas-uuliyad ahaan aan u aragno inay wadanka ay in canshuur dhaaf loo sameeyana, sida warshadaha oo kale, qof la soo degaya agab muhiim wadanka u ah ama warshadaha noqota, wasaaradda waa u qareennaa oo kala hadalnaa ilaa madaxtooye ilaa wasaaradda maaliyadda, waana loo fududeeyaa. In badan oo kamid ah way helaan. Marka arrintaasi waa waajibaadkayga ka mid tahay inaan u qareenno si waxyaabihii muhiimka ah oo ha ay u shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ganacsiga Puntland maxaa ka mid ah?
Runtii waxaan oran karaa number one, horeyna waa uga soo hadlay, ganacsiyada waddankeenu ka jiro inta badan waa ganacsiyo isku wada mid ah, aan laga fekerin, oo laga yaabo qofka markuu business sameynayo positionka uu ka sameynayo munaasib ku yahay, deegaanka uu ka sameynayo munaasib ku yahay, inuusan ka fekerin maaragta lacagtiisa iyo hantidiisa meel customer badan ba uusan heli karin inuu geliyo. Arrintaa waa caqabad bay ku tahay. Iyaga laftigoodu inay suuqu isku ereeyaan oo maaragta ay laba laga yaabo ganacsigii inay hal meel ganacsiyo hal ganacsiyo isku mida ka wada sameeyaan, waa caqabad bay ku tahay. Korontooyinka oo kale hadda caqabad bay ku tahay oo wixii wax soo saar ah waddanku korontadiisa waa la soconnaa, waa qaali oo waa barayfad. Warshadaha way ka cabanayaan kuwa wax soo saarka. Marka waa caqabad guud oo jirta, laakiin xal waxaa loo baahan yahay. Inagu diyaar baa unahay inaan kala shaqeyno wixii kaloo lagu bedeli karo, hadday noqoto cadceedda in laga faa'iidaysto, hadday noqoto in system solaris iyo waxyaabo kale oo maaragtay looga faa'iidaysto oo aan maaragtay korontada keliya lagu xirnaan. Dad badan oo hadda ka faa'iidaystayna way jiraan oo runtii warshada ka faa'iidaystay ama dad wax soo saar maaragtay warshada wax soo saar ka shaqeeya oo waxyaabaha isticmaala oo caqabadii korontada iska xaliyey. Caqabada kale oo aan isleeyahay culays bay ku tahay dee waa qofka oo marka uu business sameynayo aan runtii marka hore aan samayn mataqaanaa qiimeyn samayn businesskan meeshan uu ka sameynayo munaasib ma tahay, faa'iidadiisa, wax badan oo maaragtay research aan samayn. Hoteelada arkaysaa dee dadka sameeyey waxaa laga yaabaaba inaysan, anuu qaar aan la talinay baa jira xataa oo niri war ka daayo oo aan taladayadii qaadan. Marka dee qofka hantidiisa isagaa leh, waxa uu gelinayana xor buu yahay, laakiin in maaragta dadku ay ku baraarugaan waxa ay maalgelinayaan, inay dadka aqoonta ule la tashadaan oo maaragta study ay sameeyaan waa muhiim. Wasaaradduna insha Allah diyaar bay u tahay inay kala qayb qaadato. Si lamid a waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa fursad maalgashi inaan wasaaradda kusoo dhaweyno, isla markaana aan u tilmaano, iyagoo aan isleenahay faa'iido badan bay ka helayaan dalka iyo dadkana danbaa ugu jirta.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliya maxaa fariin u diraysaa ee hal abuur ganacsi ku jira?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ugu horreyntii waxaan leeyahay dalkiina wax idinka khayr badan ma jiro. Inaad ku fakartaan sidaa horumarkiisa uga shaqayn lahaydeen, wanaagiisa uga shaqayn lahaydeen, waa muhiim weeye. Waxaa moodaa dhalinyaro in badan oo ka mid ah dalka inay sidii wadan aysan u dhalan ay safar ka yihiin. Inta joogtana waxaa laga yaabaaba inaysan shaqaysan oo maaragtay waalidkood iyo ay maaragtay ay ku tiirsan yihiin. Arrintaasna runtii waxaan leeyahay dhalinyaradu waa inay ka waantoobaan ama ay maaragtay ay iska daayaan in ay maaragtay shaqada waa muhiim. Qof kasta wadanka shaqa way ka jirtaa, laakiin dhalinyaradu waxaa moodaa inay xirfadaha ama in xirfad lagu shaqeeyo ama in dalka laga shaqeeyo inay ku adag tahay. Arrintaa marka waxaan is leeyahay dhalinyaradu waa in laga baraarujiyo u baahan yihiin. Dad ajaanib baa waddankeena ka shaqeeya oo lacaga runtii aad u fara badan ku shaqeeya. Waxa ay ka shaqeynayaanna dhallinyaradanu kama shaqeyn waayin. Marka arrintaasi waxaan leeyahay dhalinyaradu waa inay wadanka ay maaragtay runtii inay leeyihiin oo ay ka shaqaysan karaan ay waa inay dareemaan oo runtii ay ku baraarugnaadaan. Qof dhallinyaraha waxaa arkaysaa shaqo raadisa oo haddaad xataa u tilmaantid shaqadaas halkaa ka jirta ka faanaya. Marka dee suurtagal ma noqonayso shaqo inuu qof ka faano isla markaana inuu yiraahdo wadanka shaqa la'aan baa ka jirta. Marka wadankana runtii in dee ajaanib usoo shaqo tagto oo maaragtay waxay ku tusinaysaa in shaqa ka jirto, waayo qofka ajnabiga dalkiisa kama soo tageen haddii wadanka shaqa ka jirto. Runtii Itoobiyaanku wadanka si aada bay ugu soo badanayaan. Waxyaabaha ay ka shaqeynayaan hadda waa shaqooyin iska basic ah. Dadkeenu kama shaqeyn waayin, laakiin iyagu dee dabcan dad shaqo mataqaana ka cararaya maaha oo wax kasta oo shaqa waa dad diyaar u inay ka shaqeeyaan. Dadkeenuna diyaar uma ahan in badan oo ka mid ah. Marka arrintaasi runtii waa caqabad weyn oo jirta oo dee wadankii magaalooyinka markaa aragtid hadda waxaan arkaynaa gabdho baalash sita oo xataa iyagu suuqyada wareegaya oo baalash wata. Marka arrintaasi waa arrin caqabad guud ku ah dhammaan. Laakiin dee dhallinyaradii markii horeba haddaysan diyaar u ahayn inay waddan ka shaqaystaan, waddanku ma ogtahay dee cid ka shaqaysato waa imaanaysa shaqadu mataqaanaa. Waa hadda innagaba dad badanoo waddankeena Soomaaliya baa waddamo kale ka shaqaysta. Marka taasi runtii dad iska qaxootiya oo hadda meel u socdaan aan la garanayo oo waddankana dhib ku haya weeye. Laakiin anu waxaan is leeyahay dadkeenu hadday aaminaan inay waddankooda ka shaqaystaan, fursadaha shaqo ama waxyaabahan basica iyo shaqooyinka hoose iyagaa buuxin kara. Marka taas unbaa looga maarmi karaa qof ajnabi oo dalka yimid in uu waddanka maaragtay fursad shaqo ka helo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa waxaa nooga eeg barnaamijkii ganacsiga oo maanta uga hadlayno kor u qaadista ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn. Maanta barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanayay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, Mudane Cabdisamed. Intaan ku kulmano barnaamijkan midka xiga, sidaasyo nabaadiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.